البصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa waa darsigii 91aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24 oo ka mida Suuratu Huud, wuxuuna ku joogaa suurad aayadda 40aad oo isla Suuratu Huud haddii Alla idmo. Qaala tacaala: mathalu lfariiqayni, labada kooxood tusaalahoodu, kal acmaa mid indhala iyo wal asami mid dhegala iyo walbasiiri mid wax arka iyo wasamiici mid wax maqla ayay la mid yihiin. Ee hal yastawiyaani, ma siman yihiin labadaas qolo, mathalan xagga tusaalaha? Afalaa tadakkaruun, war ma weydiinaan waana qaadanayno wacdiga iyo diinta laydiin sheegayo, ma weydinaan ku waana qaadanayn? Aayaddan darsigeenna ugu horreysa darsigii hore ee xalay aynu soo qaadanay ayay ku xidhan tahay. Darsigeennii xalay waxaa inoogu dambeeyey labada qolo oo ama labada kooxood oo dadku u qaybsamayaan maalinta qiyaame, ahlu jannaha iyo ahlu naarka, ama gaalada iyo mu'miniinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasuu ka soo sheekeeyey dadka gaalada ah iyo inay leeyihiin cadaab loo laalaabayo, weliba kuwii wax lumiyey oo loogu laalaabayo kii iyagu gaalnimadooda iyo dadkii gaalnimada sababta ugu noqdeen, inay kuwaasu naftooda khasaariyeen. Kuwii ahlu naarka ah ee gaalada ahaa sidaas Ilahay inuga soo sheekeeyey. Kadibna Ilaahay ka warramay kuwii mu'miniintaha: in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wa akhbatuu ilaa rabbihim ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Dadkii iimaanka laga helay, camalka saalixa laga helay, Ilaahay isu dulleeyey adduunka markay joogeen oo u khushuucay, inay kuwaasuna janno leeyihiin ay ku waarayaan. Darsigeennii hore halkaasuu inoogu soo joogay xalay. Marka aayaddan ugu horreysa darsigeenna caawana labadii koox bay tusaale ka bixisay. Alle wuxuu leeyahay labadan kooxood aynu soo kala sheegnay oo kuwana gaale ay yihiin oo ay naar gelayaan, kuwana mu'miniin yihiin oo ay janno gelayaan, waxay la mid yihiin sidii qof indhala oo dhegala, oo kuwaa waxaa la tusaalaha gaaladii, iyo qof indhaqaba dhegana qaba, oo sidaa waxaa la tusaalaha mu'miniintii. Labadaasi hal yastawiyaani mathalan, tusaale ahaan labadaasi ma siman yihiin? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay qofku hadduu indhaha iyo dhegaha uu la yahay wax faa'iido ah ma leh, keliya dadka uu ka dhashay buu culays ku yahay. Maxaa yeelay Dee dhegana ma leh oo si wax loogu sheego maqli maayo, indhana ma leh oo haddii allaba kuu ron yahay wax kasta oo dhiba ama ay ku soo socdaan arki maayo. Marka qofku markuu labadaa waayo, bulshada dhexdeeda culays uunbuu ku yahay. Marka kuwan gaaladahi waa noocaas, sidii qof indhala oo dhegala dhibta uu leeyahay iyo bulshada dhibta uu ku hayo iyo culayskaas sidaa mooyaane waxa nafciya iyo faa'iida ma leh. Laakiin qofku markuu labadaa qabo, hadduusan isagu labadaa nafciga uusan ka qaadin indhihii iyo dhegihii, wuxuu noqonayaa qof bulshada waxtar u leh, naftiisa wax u tar leh, wax u tar u lehoo wax soo kordhin kara ayuu noqonaya. Ogowna waxa weeyaan bini aadamka markii Ilaahay abuuray, labadaa hadda aynu sheegno, aragga iyo maqalka iyo qalbiga, saddexdaas aadaatu takliif waaye. Haa, qofku mukallaf saddexdaa markuu leeyahay ayuu mukallaf dhammaystiran markaa uu noqonaya. Amaa haddii ay saddexduba maqan yihiin, waa marfuuculqalam, horta qalimo ma dul saara. Qayb ka mid a hadday maqan yihiin, waxyaabaha qaybtood waa laga dulqaadaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, waar mid indhala oo dhegala iyo mid indhihii dhegihii qaba ma siman yihiin xagga tusaalaha? Afalaa tadakaruun, war ma weydinaan waansamayno kuwa caqli marka waxa weeyaan qabaho diinta iyo wacyiga iyo wacdiga iyo wax laydiin sheegayo kuwa kuwaana qaadanaya miyaydinaan ahayn? Mathalulfariiqayni, labada kooxood tusaalahoodu, kal acmaa buu la mid ahaaday sidii ku indhala iyo wal asami ku dhegala, walbasiiri iyo wasamiici, lababa way israacsan tahay, walbasiiri mid wax arkaya iyo wasamiici mid wax maqlaya. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin labadaasi, mathalan xagga tusaalaha? Afalaa tadakaruun, war ma weydinaan waana qaadanayn? Wallaahi laqad arsalnaa, waanu diray, Nuuxan baanu diray, Nebiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi tolkiisaanu u diray. Innii anigu lakum waxaan idiin ahay nadiirun dige, macnaha qaa'ilan xaalu odhanayo, innii anigu lakum waxaan idiin ahay nadiirun dige, digahaasoo mubiinun digidiisu ay caddahay. Anlaa tacbuduu, ay laa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allaha alle mooyaane. Innii anigu akhaafu waan baqayaa, calaykum dushiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkii baan idinka baqayaa, waayo maalinkaas, waayo maalinkaasoo aliimin aada u xanuun badan yahay, macnaha cadaabkiisu weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ka bilaabayaa suuradda qisooyin ambiye dhowra kooxa aynu arki doonno in sha Allahu tacaala, qaybtoodna si mufasala oo faahfaahsan looga sheekayn doono, qaybtoodna xoogaa qisadoodu ay tahay mujmalo lasoo ururin doono. Waxaan filayaa ilaa 7 nebi ayaynu ku arki doonaa qisadoodii suuradda. Nebiyullaahi Nuux oo hadda igu horeeya, Nebiyullaahi Huud oo ku xiga, Saalix oo ku sii xiga, 4 Ibraahim, 5 Luut, 6 Shucayb, 7 Nebiyullaahi Muuse. Intaasba insha Allahu tacaala qisooyinkoodaynu arki doonaa. Nebiyullaahi Nuux baa Ilaahay ugu hormariyey. Inta badanna qisooyinka suuradu markay ka warramayaan waa ugu hormariyaan, saynu soo ku soo aragnay suuratu Yuunusba. Maxaa yeelay wa awalu rasuulin arsalahu Allahu ilaa hada alkown, rasuulkii ugu horreeyeyoo koonkan loo soo diro ayuu ahaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Wa Abu thaani lilbashar, waa aabbihii labaadoo bini aadamku ay ka soo tafirmeen markii laga yimi Nebiyullaahi Aadam markii hore waa yahay, mar labaadkii waxaa laga farcamay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waa nebiga Qur-aanku intuu inoo soo guriyey ambiyada intuu daaciga ahaa ugu cumriga dheeraa, 950 sano ayuu daaci ahaa oo dadka u yeerayay. Marka inta badan si qisaska Qur-aanku waa ku bilaabaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Alle marka wuxuu yidhi waxaanu diray Nuux, tolkiisaa loo diray. Waa yahay, kadib markuu loo diray u tegayba wuu iscaddeeyey waxa uu yahay. Wuxuu ku yidhi innii lakum nadiirun mubiin, anigu waxaan idin ahay dige oo waxaan idinka digayaa haddaad saan ku dhimataan cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ciqaab. Digidayduna waa caddahay oo mursalun min Allaahi, ku laga soo diray xag Ilaahay baan ahay, waana idiin digayaa. Maxaa waxa aan idinku digaya waa maxay idin sheegayo? Tawxiidkii buu uga bilaabay, anlaa tacbuduu ila Allah, alla mooyaane alle kale ha caabudinina. Oo meeshii ugu horreysay dadka haddii caqiidadii aan laga sixin oo iimaaniyaadkeeda uusan sax noqon, ilaa caqiidadu waa maxay? Al asaas alladii tanbani calayhi jamiicu alacmaal, waa gundhiga ay ku dhismayaan dushiisa dhammaan qofka camalka uu samaynayo.
Marka haddii qofkii caqiidadiisa ayan saxsanayn, dee camal saxa samayn mayo. Maxaa yeelay kullu inaa'in yadaxu bima fiih, weelku wuxuu dusha ka dhidida hadba wixii lagu shubo. Marka qofka haddii caqiidadiisii sax tahay, xubnaha waxa uu ka samaynaya wax saxa inay noqdaan baa laga yaabaa ay u badan tahay. Laakiin qofku haddii caqiidadiisa ay fasaadsan tahay, camalkuu samaynaya marka mid faasida ayuu markaa noqonaya weeyaan. Marka wuxuu uga bilaabay caqiidadii oo dacwada iyo gaarsiinteedu meelaha culammadu ay yidhahdaan qaybna waa tawqiifi, qaybna waa ijtihaadi. Tanoo kale waa tawqiifiyo dadka in dee hor iyo horan caqiidadii laga saxo. Laakiin waxyaabaha kale qaybtood waa wax khibrad iyo qofka uu ku barto iyo dadka hadday mu'miniin yihiin qaabkee ku fiican see loola hadlaa ahluma jara. Laakiin waxyaabaha qaybtooda waa inay tahay tawqiifiyo. Tanoo kale jamiicu alambiyaa warusul tolkood markii loo soo dirayay meeshay uga bilaabayeen dadka haddii caqiidadu ay ka khaldan tahay waa in caqiidada laga saxa waaye. Marka dhammaan ambiyaduna isku war bay ahaayeen. Fii suurati alacraafna waynagii ku soo marray dhammaan ambiyadii aynu ku soo marayna inay ka bilaabayeen tawxiidka, iyaguna maa aclamtu lakum min ilaahin hayri, ilaahay mooye alle kale idinma ogi wayagii markaas ay odhanayeen. Marka nebigu markuu ka warramayna halkaa ambiyadu waa awlaadu callaatin buu yidhi. Aabaa'ahum waaxid wa ummahaatuhum shatta oo kama qala sal ly slam. Awlaadtan callaad waxaa loo jeedaa waa carruur isku aabba oo kale hooyooyina. Ila asalka aabbaha laga farcmaa moogta. Marka asalkii ambiyadu waa iskaga mid oo tawxiidkii dhammaantood dadka waxay ugu yeerayeen waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ha la caabudo. Oo ogow shareecada waxyaabo uusan naskhigu gelin oon isbedelin baa jira. Waxa naskhigu galaa keliyaba waa wixii tashriica, altaxliil wataxriim iyo wixii la midka ahaa. Laakiin caqiidada iyo akhlaaqiyaadka iyo qasaska iyo waxaasoo dhammi naskhi ma galo. Maxaa yeelay dee caqiidada haddii la yidhahdo naskhi baa gelaya, dee wixii berigii hore la caabudi jiray yaan la caabudin weeye, waaba soo baxaysa. Arrinkaasuna sax maaho, yaa weligeed la caabudaya oo keliya Allah subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqiyaadkuna waa la mid, beentu inay xaaraam tahay, zinadu inay xaaraan tahay. Ummaddeennan keliya waxyaabahaas ma ahayna, jamiicu lumam ayay markaa xaaraam ahaan jireen. Qisasku waa la mid oo geli mayaho, dee qiso laga warramay haddii waa la nasakhay, dee tii horaa beenaysa, tan dambaa runaa soo baxaysa. Marka waxyaabahaasoo dhan naskhigu ma galo. Keliya naskhigu waxa uu gelaya oo diimuhu ay ku kala bedelaayeen waa tashriica mise taxliilka iyo taxriimka iyo wixii la midkaa, qoladan wax loo baneeyey baan qoladan loo banayn iyo wixii la midka weeye. Halkaa marka atashriic keliya iyo wixii axkaam ku saabsan iyo fiqiyaadka waxaasaa naskhigu gelaya, ama waxyaabaha kalenu sheegnay naskhigu markaa ma gelin. Marka wuxuu ugu yeeray kow, anlaa tacbudu ila Allah, alle mooyaane alle kale ha caabudinina. Waxay haddaad saa ku dhimataanna innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim. Waxaan idinka baqayaa cadaab xanuun badan, macnaha maalin cadaabkeed ee yoomkaasu aliim ahoo cadaabkiisu uu xanuun badan yahay ayaan idinka baqayaa. Sidaasuu ku wacdiyey. Wallaahi laqad arsalnaa waanu diray Nuuxa, nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi tolkiisaanu u diray. Innii anigu maxay qaa'ilan xaalu odhanayo, innii anigu lakum waxaan idin ahay nadiirun ku digayaho mubiinun digidiisu cadahay. Anlaa tacbuduu ha caabudinina ila Allaha alle mooyaane. Innii aniguna akhaafu waan baqaya calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkii yoomkaasoo aliimin xanuun badan. Faqaala almala'u madaxyaweyntii waxay yidhaahdeen aladiina kuwaasoo kafaruu beeni gaaloobay oo macnaa min qowmihi qowmi Nuux ka mid ahaa, maa naraaka kuma aragnaba ilaa basharan bini aadan mooyaane. Waaye maa naraaka kuma aragno ilaa basharan bini aadam xaal aad tahay mooyaane, bini aadamka oo milana annagoo kaleeta ah. Wamaa naraaka kuma aragno ittabacakana inay ku raaceen mooyaane ila aladiina kuwihim iyagu araadiluna noogu liitayo araadisha ahay oo daadka u liitay, baadiya ra'yi ra'yiga kiisii ugu horreeyaba inay kugu raaceen. Waayahay wamaa naraa lakum ma arkayno calaykum dushiinna min fadlin wax dheeraada adiga inta ku raacday, bal nadunukum waxaanuba malaynaynaa kaadibiina inaad tihiin kuwa been sheegaya. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu caqiidadii u bandhigay tolkiis oo uu yidhi war alle mooye alle kale ha caabudinina, haddaad saa ku dhimataanna cadaab baan idinka baqayaa, waa jawaabeen. Mala' baa jawaabtay. Mala' marar badan baynu soo marray, waa bulshada inta marmuuqa ka ahee maaragtaaye xoogay masmuuculkelimkaa, dadka madaxda iyo kuwa hantiilayaasha labadaa qolo ayaa soo gelaya. Madaxdaasi madax dhaqan ha noqdo, madax dowladeed ha noqdo, qofka dadka uun maaragtay horjoogaha u ah iyo hantiilayaasha, dee dadka qofka hantida leh inta badan dadku way ka dambeeyaanoo masmuuculkelimu noqda. Kuwaa labadaas qolo Ayaa inta badanna caaradi jiray oo ka hor iman jiray dadka markaa rususha Ilaahay uu soo diro. Maxaa yeelay labada qoloba masaalix bay ilaashanayaan. Dadka raacaana dadka iska masaakiinta ayay ahaan jireen inta badan iyo dhallinyarada. Maxaa yeelay iyagu masaalix waaweyn oo ilaashanayaan ayay ahaan jirin. Kuwan hantilayaashaana waxay leeyihiin ama hantidan iyo ganacsigan iyo waxan cid kale loo wareejiyaa, meelahan aad ka ganacsato. Kuwan madaxdana ama waxay isleeyihiin amaad madaxnimadaada ku weydaa, waxa kan waxa weeye waxaaga gegso oo halkaaga maarata ha ka soo kicin. Marka labadaasba inta badan waxay ahaan jireen kuwa ka hor yimaada rususha iyo ambiyada Ilaahay soo diro. Marka waxay yidhaahdeen, intay jawaabeen Nabiyullaahi Nuux u jawaabeen, ayay waxay yidhaahdeen ko horta afar arrimood meelahaasay ku colaynayeen, mise saddex baan idhahdaa. Bini aadam annagoo kale horta baa tahay. Haa, marka cillo ay ku qaranayaan baa jirta. Dee bini aadam haddaad tahay, bini aadam looma waxyoodo, annagaba maa nolo waxyoodo. Marka horta bini aadam annagoo kaleetaa baa tahay oo rasuul ma tihid, macnaa bay halkaa ku qaranayaanoo waxyi laguma soo dejin. Ta koowaad. Tan labaad, ma aragno inay ku raaceen mooyaane dadka kuwii ugu liitay, dadka kuwoodii maangaabka ahaa. Haddaad nin fiican tahay, odayaashii dadka iyo dadkii masmuuca annaga weeye maanu ku raacno. Waa yahay. Weliba kuwaas markay ku raaceen waa baadiya ra'yi, fikirka markaad u bandhigto markii ugu horraysaba waa raaceen, iyagoo aan ka fiirsanoo kaba fikirin bay iska kaa raaceen. Waa mid labaad. Mid saddexaad, wax dheeraadoodna dheertay ma aragno. Haddaad dee nebi iyo rasuula soo dire tahay, beero iyo dahab iyo adduun iyo maaragtay xoolo iyo hanti saa kuu doc socoto iyo maaragtay maal la arko, wax dheeraada dee bariis baanu cunnaa, waa cuntaa, guri baa degantahay, mid midaa degantahay, wax dheeraado annaga na dheer tahay ma jirto. Marka intaasoo la isu geeyey, bal nadunukum kaadibiin, waxaanu idin milan inaad adiga ragga kula socda been sheegaysaan. Saddexdaa arrimood iyo saddexdaa cillo ayay markaas rasuulnimadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ay ku cileeyeen. Jawaabtan insha Allah u arki doonaa. Faqaala waxay yidhahdeen almala'u madaxyaweyntii aladiina kuwaasoo kafaruu beeniyey min qowmihi xaal ay Nuux qoladiisa ka mid ahaadeen, maa naraaka ku arki maynaba, waayahay, ama ku ictiqaadi mayno. Labadaba waa lagu kaxayn karaa ra'aada, inay tahay basariya, inay tahay markaas tii markaa ee qalbiyadahay. Waayahay, maa naraaka ku arki mayno ilaa basharan xaal aad tahay bini aadan mooyaane, bini aadamkoo milana annagoo kaleeta. Wamaa naraaka ku arki mayno itabacaka inay ku raaceen mooyaane ila aladiina kuwii iyagu hum iyagu araadiluna marka noogu liitay. Waayahay, baadiya ra'yi ay waqta baadiya ra'yi, markii ugu horreysay oo maaragtayay ra'yiga bilowgiisiiya bay ku raaceen. Baadiya ra'yi ay waqta baadiya ra'yi, markii ugu horreysay arrinta u sheegtaba waa ku raaceenoo maxay ahayd inay ka fikiraan oo ay ka fiirsadaan, mana ka fiirsan. Wamaa naraaka ku arki mayno, wamaa nara arki mayno lakum idinka calayna annaga dusheena min fadlin, wax dheeraadoona dheer tihiin adiga oo maaragtay nebi sheeganaya iyo inta ku raacday maba arkaynaba. Marka maadaama intaasoo laysu geeyey ay jirto, bal nadunukum kaadibiin, waxaanu idin malaynaynaa inaad beenalayaal tihiin weeye. Qaala markaa wuxuu nabiyullaahi Nuux, yaa qowmi tolkayow, ara'aytum ka warrama in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin mid ku sugan xujo, bayinadaasoo min rabbi rabbigay xaggiisa ka ahaatay, wa aataanii uu isiiyey raxmatan naxariisoo min cindihi alle xaggii agtiisa ka ahaatay, oo fa cumiyat la indhatiray calaykum dushiinna, anulzimukumuuha raxmadda ee naxariista maanaa idinku khasbayna, walxaal antum idinkuna lahaa kaarihuun ay kaarihuun aad nacaysaan lahaa naxariista iyo khayrka Ilaahay subxaana wa tacala na siiyey. Su'aalihii buu ka jawaabay qayb ka mid ah. Maa naraaka ilaa basharan milana, bini aadam annagoo kaleeta a mooye wax kale ma tihid. Wuxuu yidhi ka warrama in kuntu calaa bayinatin min rabbi, haddaan ku sugnahay xujo iyo caddaan rabbigay xaggiisa ka ahaatay oo rabbiga i siiye naxariis, waa nebinimada iyo rasuulnimada inaan rasuul ahayo uu Alle subxaanahu wa tacaala isoo diray, agtiisana ay ka ahaatay naxariista iyo khayrka iyo lacaabudka iyo waan moo jeedaa, haddii idinkana laydinka idintarayo idinanba u jeedino idina arkin ka warran, maanaga idinku khasbayna oo maaragtay iimaanka iyo waxaan naxariista annagu aanu haysanno qalbiga maanaga idin gelin kara weeyaan. Idinku haddaad banacdeenoo aydinaan rabin. Marka war ogaada oo haddaad leedahay bashar baa tahay annaga idinkoo kale annaga idinku annagoo kaleeta ah, arrinkaas sax horta waa mutafaq oo bashar diidi ma diidi karo, laakiin waxa ka hooseeya baan nidhi oo basharnimada oo ah inuu rasuul yahay bay ku qarinayaan. Ma ujeedaa? Marka basharnimadii waa idinla ogolahay, laakiin waa maxay anigu waxbaan idin dheerahayo, kuntu calaa bayinati min rabbi, waxaan ku sugnahay caddayn rabbi xaggiisa ka timi Iyo naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii naxariisanayo ayaan marka aan ku sugnahay. Idinkuna arrinka waa ka indhala'dihiin oo ma rabtaan. Marka annagu naxariista iyo barwaaqada iyo khayrkaanu ku jirro idinkuma khasbi karro wey. Qaala wuxuu yidhi marka Nabiyullaahi Nuux: yaa qowmi, tolkayow, ara'aytum, ka warrama, in kuntu, haddaan ahay, calaa bayinatin, caddayn dusheed mid ku sugan, caddayntaasoo min rabbi, rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo wa aataanii, uu siiyey, raxmatan, naxariis, naxariista oo min cindihi, alle xaggii agtiisa ahaatay, oo fa cumiyad, markaa la indhatiray, calaykum, dushiinna, anulsimukumuuha, ma annaga idin laasiminaynaho idinku khasbayna weeyaan, walxaal antum idinkuna lahaa kaarihuun, ay kaarihuuna, aad nacaysaan, lahaa, naxariista iyo khayrka iyo waxyiga. Wa yaa qowmi, tolkayow, laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi arisaala, risaalada iyo diinta aan idin gaarsiinayo, maalan, wax xoolaa idin weydiisan maayo weeyaan, ilaa cala Allaahi wey, in ajriya abaalkaygii muusan ahaanin ilaa cala Allaahi, alle korkiisa mooyaane. Wamaa ana, aniguna maahi, bitaaridi aladiina, kuwii mid cayrinaya, aamanuu, rumeeyey. Innahum iyagu mulaaquu, way la kulmeen waa yahay, rabbihim, rabbigood bay la kulmayaan weeyaan. Walaakinii anigu araakum, waxaan idin arkayaa, qowman, qoladaasoo, tajhaluuna, markaa jaahiliina. Wayaa qowmi, tolkayow, man keebaa yansuruni, ii hiilinaya, min Allaahi, alle xaggii iga hiilinaya, in daradtuhum, haddii aan eriyo? Afalaa tadakaruuna, war ma weydanan wax garanayn? Walaa aquulu, odhan maayo, lakum, idinka, cindii, aniga agteeda waxaa ku sugan, khasaa'inullaahi, Ilaahay keydadkiisaa ku sugan. Walaa aclamu, ma ogi, alghayba, waxa maqan. Walaa aquulu, idin odhan maayo, innii anigu malakun, malag baanahay. Walaa aquulu, odhan mayo, liladii, kuwii, tasdari, ay liidaysay, acyunukum, indhihiinnu, lan yu'tiyahum Allaahu, Ilaahay siin mayo, khayran, wax wanaaga. Allahu, Ilaahay ba aclamu, wuxuu ogaal badan yahay, bimaa fii anfusihim, kuwaa naftooda waxa ku suganoo iimaana. Innii anigu markaa idan, kuwan haddaan baaciyo waxa aan sameeyo, la min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ee dulmiga sameeyey ayaan ka mid noqonaya. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam jawaabihii buu wadaa, arrimihii iyo cilooyinka ay ku cileeyeen tolkiis inuu uga jawaabo. Marka koowaad ay yidhaahdeen fadli iyo dheeraad maaragtayay kaa muuqda oo adduunyo annaga aad na dheer tahay, ila iyagu adduun bay ku xisaabtamayaan, noogama kiin muuqdo. Wuxuu ku yidhi: horta anigu abaal iyo lacag idin weydiisan maayo, idinkama rabo, oo hanti idinka idinka doonaya ma ahi. Aniga ajarkayga iyo abaalkayga horta waxaad ogaataan Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisu ahaaday. Wayna soo socotaa jawaabahda kaleeto oo anigu marra idinma odhan diintan qofkii soo gala barwaaqo iyo khayr iyo adduun buu ka dhergeeyaa. Irsaaqadda Alle isagaa qaybiya, oo qofku hadduu islaamo oo diinta islaamka soo galo hanina waa noqon karaa, faqiirna waa noqon karaa. Aniga afkayga marra kama maqal weeyaan cid allaale iyo ciddeenna soo raacdo diinteenna raacdaa xoolahay doc walba iska dhigayaan. Xooluhu doc walba iska dhigaya qofkii diintan soo gala, idinma odhan. Horta xagga maalka taas weeye. Aniguna idinkana wax idinkama rabo. Anigana haddaad leedihiin xoola kaama muuqdo, ajar iyo abaal waxaan ka sugayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Labo, hadalkooda waxaa ka muuqatay markii ay yidhaahdeen dadkii araadishahayd baa ku rumeeyey, dee kuwaa baaci baa hadalkii hore ka muuqatay. Maxaa yeelay jawaabtan bay ka muuqataayoo markuu leeyahay wamaa ana bidaaridi aladiina aamanuu, anigu ma eriyaya kuwa Ilaahay rumeeyey. Marka su-aashoodii iyo hadalkoodii markay liidayeen oo ay lahaayeen dadka kuwii liitay baa ku raacay, bay maxay ku dareen? Dee kuwaana iska eri, haa, haddaa rabto inaanu ku raacno kuwaa fiiji. Marka wuxuu yidhi kuwaana anigu ninka eryaya maahi, Rabbigood subxaanahu wa tacaala ayay la kulmayaan weeyaan. Laakiin idinkaa waxaan idin arkay inaad jaahiliin tihiin. Maxaa yeelay jaahiliin waxaad ku tihiin adduunyo iyo ishiinna waxay qabanaysaa wax ku cabiraysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada agtiisa qiimo kama leh. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa waa iimaan iyo rumayn. Marka kuwani iimaan iyo rumayn Alle ay rumaysan yihiin bay la yimaadeen, saa darteed bay qiimo gaara ay leeyihiin. Idinkuna adduunya wax ku qiimanaysaan, marka saa darteed jaahiliin baa tihiin. Meesha aad wax ku cabiraysaan waxaa weeye maangaab adduunyo fiirinaya keliyaa tihiine, aakhiro iyo rumayn iyo janno iyo wixii jira in dadka ay leeyihiin dadka Alla rumeeya xagga indhihiinnu ma qabanayaan, maxaa yeelay ma rumaysnin. Marka jaahiliin baa tihiin. Marka idin leedihin kuwan eri, jahli baa idin geenaya. Waa mid kaleeto waayahay. Wuxuu leeyahay marka yaa iiga hiilanaya Ilaahay xaggiisa haddaan baaciyo kuwan i rumeeyey ee ogol ee diintan maaragtay la yimi? Yaa Alle xaggiisa iga hiilanaya haddii aan baaciyo oo eriyo? War wadana caqli lahayn, wax dib bal dib isu fiiriya. Haa, dadka kan waa waxa rumeeyena waa wax yar, waa inoo soo socota, waa arki doonaa. Wamaa aamana baan arki doonaa macahu ilaa qaliil.
Wax yar mooye, wax kale maba rumaynba. Marka intan yare i rumaysay haddii aan baaciyo oo fiijiyaho agteeda aan ka eriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa yaa iiga hiilinaya? Habay ka yaraateeye, marnaba dhici mayso inaan baaciyo weeyaan. Waayahay, tiibuu mar kale ka jawaabaya xoolaha. Marna idinkuma buu yidhi, haddaad tidhaahdeen wax fadli iyo dheeraada oodna dheer tahay kuguma aragno, jawaabteedu cadi waatana. Marna anigu idinkuma odhan weeyaan cindii khazaa'inullah, Ilaahay kaydadkiisa iyo bakhaarada wax ugu kaydsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaydadkiisa ku haysto baan haystaayo, ciddii aniga isoo raacda saasaan ugu farraxayaa, marna anigu idinmaanan odhan. Waayahay, cilmi qeybkaan ogahay iyo waxa maqan anigu marna idinma odhan. Malag baanahay oo laftigeedu maxay ka jawaabaysaa? Bashar baa tahay. Haa, anigu malag baana dee waxaa loo waxyoodaa oo waxyi loo soo dhibaa waa malaga, mu malag noo yimaado bay meesha ku qaranayeen, moogtahay. Idinma odhan. Mideeda kalena malag baanahay oo xaggii risaaladana bashar haddaa igu sheegteen bashar waa ahay, malag baan ahay oo waa lii malag loo waxyooday baanahay, marna idinkuma odhan. Waaye odhan mayo. Mideeda kaleeto kuwan indhihiinu ay liidayso Ilaahay waxba khayra siin mayo. Markaad leedihiin eri oo baaci, waa yahay khayr ma lehe, waa dadkii liitaye, ma aniga idinku idhi kuwanaad liidaysaan Ilaahay agtiisa khayrkuma leh? Goormaan idinku idhi soo baaciyaa marka soo eriyaa? Waayahay, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay baa kuwan laabtooda waxa ku jira, naftooda waxa ku jira Ilahay baa ugu iimaan iyo rumayn iyo Ilaahay inay jecel yihiin, nebigiisina ay rumeeyeen, marka soo baaciya eriya weeyaan. Haddaan sidaas sameeyo oo kuwan aniga i rumeeyey aan fiijiyo oo baaciyo, waxaa noqonaya kuwa daalimiinta ah. Ama inta aan soo sheegnay oo uu diiday, haddaan idhahdo malag baanahay, haddaan idinku yidhi cilmi qeyb baan ogahay, haddii aan leeyahay kuwa kan Ilaahay waxa weeye khayr kuma oga alumajar oo aan baaciyo kuwan masaakiinta, waxaasoo dhan isku daro mid ka mida ama kulligood haddii aan sameeyo, daalim daalimiinta ka mida baan noqonaya. Marka saa liajligeed waxyaabaha aad sheegteen jawaabteedii waa taa, kuwan aad leedihin baacina ma baacinayo mana eriyo marra weeye. Wayaa qowmi tolkayow, laa as'alukum idin weydiisan mayo calayhi ay calaa tabliiqi arisaala, risaalada iyo diinta gaarsiinteeda, maalan wax xoolaa idin weydiisan mayo. In ajriya abaalkaygu ma uusanba ahaanin ilaa cala Allaahi, alle korkiisa mooyaane. Wamaa ana aniguna maahi bitaaridi aladiina kuwii mid eryaya aamanuu aniga i rumeeyey, rasuulka iyo alle rasuulkii rumeeyey. Innahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood bay la kulmayaanoo isagaa xisaabinaya. Walaakinii araakum, anigu waxaan idiin arkaa tolkayow, qowman qolaan idiin arkaa, qoladaasu markaa hee tajhaluuna markaa jaahiliin aan idiin arkaa inaad tihiin wey. Wayaa qowmi tolkayow, man keebaa yansurunii ii hiilinaya min Allaahi, alle xaggiisa iga hiilinaya, in daradtuhum haddaan baaciyo oo aan eriyo kuwa i rumeeyey? Afalaa tadakaruun, war ma weydinaan waana qaadanayn wacyiga iyo diinta iyo wax laidinku sheegayo, ma weydinaan ku waana qaadanayn? Walaa aquulu waa yahay ma odhanayo lakum idinka cindii aniga agteeda waxa ahaaday khazaa'inullaahi, Ilaahay kaydadkiisa. Walaa aclamu waa yahay waan ogahay idin odhan mayo alghayba waxa maqan. Walaa aquulu odhan mayo innii anigu malakun malag baanahay. Walaa aquulu ma odhanayo liladiina kuwii tasdari ay liidaysay oo macnaa ay yasayeen acyunukum indhihiinnu lan yu'tiyahum Allahu Ilaahay siin maayo khayran wax wanaaga. Allahu Ilaahay baa aclamu wuxuu og yahay bimaa fii anfusihim kuwaa naftooda waxa ku sugan oo iimaana. Innii aniguna idan marka haddaan waxa aan soo sheegnay mid ka mida aan sameeyo, waa yahay la min aldaalimiin, mid daalim ahoo kuwa dulmiga sameeyey ka mida ayaan markaa noqonaya. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen goortii xujadii laga helay, yaa Nuuxu Nuuxow, qad jaadaltanaa waad nala dooday oo fa agharta waad badisay jidaalanaa annaga doodeenni, ee fa'tinaa noola imow bimaa tacidunaa waxaad noogu goodinayso cadaabkaa keen, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina mid run sheegaya. Qaala markaa Nuux wuxuu yidhi calayhi salaam, innamaa ya'tiikum waxaa idinla imanaya bihi cadaabka Allaahu alle in sha'a hadduu doono, wamaa antum idinkuna markaa ma tihdin bimucjisiina kuwa alle markaa noojin karaho intay daaliyaan ka fakan kara alle ma tihdin weeye. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii cilooyinkii uuga jawaabay oo uu waxa weeyaan xujadii uu ku oogay hadalkiina uu ka soo xidhay, ayay markaa waxa weeyaan waxay galeen inay yidhaahdaan Bal cadaabkaa sheegaysaba noo keen. Ilaa wax kale ay ku jawaabaan garan maayeen. Cilooyinkii ay ku cileeyeen Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waa loogada wa jawaabay. Ee waxay kaga jawaabaan oo kale ku cileeyaanna markaa ma hayaan. Marka waxay yidhahdeen, niyow cadaabka aad leedahay cadaab baa idinku dhacaya, niyow cadaabka hadda noo keenba. Doodeenni waad badisay. Maxaa yeelay saynu sheegnay sagaal ama qur-aanku inoo soo guuriyey 950 sano buu ka dhex dhawaaqayay. Nuux qayliya waxaa loogu magacdaray, waxay leeyihin waa ma ile naaxaya Nuuxu, Nuux waa qaylo moogta. 950 sano ka dhex qaylinayay oo Ilaahay iyo diinii iyo tawxiid ugu yeeriyey. Marka waxay niyo doodii waa badisay. Ee ilaa mufasiriinta ay soo guuranayaan, odaygu markuu gaboobo oo guxushuu noqdo buu carruurtiisa isugu yeeraa. Markaasuu wuxuu ku odhan jiray, kaa ma aragtaan? Haa, so intaa ma jirin ilaa maantii aan dhashay ilaa maanta waa qaylinayay, waa mid fidnaysan, iska ilaaliya, ha iska ilaaliya. Markaasuu ka dambena ka kale usii dardaarmaa. Ilaa 950 sano waa waqti aad u dheer weeye. Waaye waa inta weliba daaciga ahaa Nabiy llahi Nuux alayhi salaam, intii ka horreysay iyo intii ka dambeysay qur-aanku inama soo guurin. Mufasiriintu wax badan bay sheegaan, laakiin qur-aanku inama soo guurin intuu daaciga ahaa bay inoo sheegay. Rag waxay leeyihiin 100 sana lagu soo saaray. Ibnu Cabaas waxaa laga soo warinaya inuu 40 mabcatha rasul ahaa inta lagu soo bixiyay, mid 40 isagoo jiraa la soo bixiyey. Ee gadaashoodna 60 dambu noolaa, kun iyo markaa 50 sano isku noolaa. Rag kale waxay leeyihiin 100 jir baa lagu soo saaray, 200 iyo sano dambena waa noolaa, oo kun iyo markaa dhowr boqoloo sano, 1300 meelaha iyo abaf isagoo jiru dhintay. Wallahu aclam. Waxaasna qur-aanku dee waa un nas caday nebigu sheegana ma jira, waa iska ijtihaad way culamo. Laakiin qur-aanku muxuu inoo soo guuriyey intii uu nebiga iyo daaciga ahaayo 950 sano markaa weeye. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, oo fa agharta, waad badisay, jidaalanaa, annaga doodeenna, fa'tinaa, noo keen oo noola imow, bimaa tacidunaa, wixii aad nagu goodinayso cadaabka, in kunta min asaadiqiin. Jawaabtiina waa tanaa oo wuxuu ku jawaabay, anigu marnaba waxaan idinku idhi cadaab aan haystaan idiin keenaya, mise waxaan idinku idhi waxaan idinka baqayaa maalin cadaabkii weyn? Oo yaa haysta maalinka cadaabkiisa? Allah subxaana wa tacaala. Bal meesha aan idinku idhi cadaab baan idiin keenaya keena. Alle marka wuxuu leeyahy, waxaad ku tidhaahdaa waa idin imanaya, Alle xaggiisu idinka imanaya, weliba waa haddii uu doono in shaaa. Idinkoo gaalo ah oo Ilaahay caasiyey buu Ilaahay hadduu doono adduunka idinku cadaabayn, laakiin xagee laydinla sugaya? Aakhiro waaye. Qaala markaa wuxuu yidhi, inamaa ya'tiikum, waxa idinla imanaya, bihi cadaabka, Allaahu Alle, in sha'a, weliba haddii uu doono. Wamaa antum, idinkuna ma tihdin, bimucjisiina, kuwa Alle daalin kara oo intay daaliyaan oo noojiyaan ka fakan karo, ka carari kara ma tihdin weeyaan. Walaa yanfacukum, idin tari maayo, nusxi, aniga khayr mirkaygu, in aradtu, haddii aan doono, an ansaxa, inaan naseexeeyo, lakum idinka, in kaana Allaahu, haddii Ilaahay uu yahay, yuriidu, mid doonaya, an yuqwiyakum, inuu idin baadiyeeyo. Huwa rabbukum, Rabbigay waa huwa allena, rabbukum, waa rabbigiina idin soo barbaariyey, wailayhi, Alle xaggiisa ayaana, turjacuuna, laydin celinaya weeyaan. Waayahay, wuu la hadlay haddana wuxuu yidhi, war tolkayow, naseexadayda iyo khayr miirka aan idin khayr miirayaa waxba idin tari mayo si kastoo anigu aan idinku naseexeeyo. Maanaa in aradtu an ansaxa lakum, haddaan doono si kasta inaan idinku khayr miiro oo wanaagga idin tuso, idinma anfacayo haddii Ilaahay idinla doonay inuu idin baadiyeeyo. Oo qofka Ilaahay uu baadiyeeyo cid hanuunin kartaa haba yaratee ma jirto. Ciddii Alla uu baadiyeynayo cid hanuunin kartaa wax kasta haddii ay ku dul akhrido ma jirto weeye. Marka nimayo, haddaan si kasta idinku naseexeeyo oo idinku khayr miiro oo wanaag idiin sheego, Ilaahay hadduu baadinimo idinla doonay cid idin hanuunin karta haba yaraatee ma jirto, naseexadaydu waxba idin tari mayso. Ilaahayna hadda waa rabbigiin, waa kii idin barbaariyey oo maaragta idinkoon jirin idin haysiiyey, idin dilaya, aakhiro idin soo celinaya, oo wa ilayhi turjacuuna, xaggiisa u laabanaysa. Idinkoon jirin buu idin haysiiyey, adduunkii baad timaadeen, waa ka shaqaysateen, waa nooleydeen, waad dhimanaysaan, xaggeed aadaysaan? Ilayhi turjacuun, Allahaasaa laydin celinaya, war isaga rumeeye. Waayo walaa yanfacukum, idin tari maayo, nusxii, aniga khayr miirkaygu, in aradtu, haddiiba aan doono, an ansaxa, inaan idiin khayr miiro, lakum idinka, in kaana Allaahu, Ilaahay haddii uu yahay, yuriidu, markaa mid doonaya, an yuqwiyakum, inuu idin baadiyeeyo. Aniga naseexada waxba idin tari mayso. Huwa rabbina ama Allena rabbukum, barbaariyihiina weeye, waa kan idin soo barbaariyeyo idin ahaysiiyey. Wa ilayhi turjacuun, xaggiisa ayaadna marka u laabanaysaan weeyaan. Am yaquuluuna, ay bal yaquuluuna, mise waxay odhanayaan, iftaraahu, wuu been abuurtay.
Qul waxaad ku tidhaahdaa in iftaraytuhu, haddii aan been abuurtay, facalaya, aniga dusheeda ayuu ahaaday, ijraamii, dembigaygu, wa ana aniguna barii'un, beri baan ka ahayo mid markaa bannaan ka maray, mimaa tujrimuuna, waxaad ku dembaabaysaan idinku. Nabiyullaahi Nuux wuxuu leeyahay qoladiisii waxay dhaheen muse waxay odhanayaan wuu been abuurtay, waxaan iyo wacdiga iyo waanada uu ku dul akhrinayo wuu ku been abuurtamaya. Mufasiriinta aayaddan laba qowlba way leeyihiin. Aayaddan waa dhextaal in la yidhaahdo Nebi Maxamed iyo waxay ka hadlaysaa mushrikiin Quraysh, mufasiriinta qayb baa tiri, laakiin sida fiican in loo daayo weeyaan. Aayaddu waxay ku dhex jirtay qisadii Nuux bayna ku jiraayo, Nabiyillahi Nuux bay ka warramaysa. Ibn Cabbaasna saasaa laga soo guuriyey, ee rag kaleeto marka ayaa ku fasiray in qofkan lala hadlayo leeyahay waxbaa been abuuratay inuu Nabiyullaahi Nuux yahay calayhi salaam. Saasaana fiican u daynayna waaye. Mise waxay odhanayaan wuu been abuurtay. Wuxuu been abuurtayna waa maxay? Waa wacyiga, waxyiga iyo wacdigii dee u sheegayey iyo Ilaahay subxaanahu inay caabudaan. Waxyaabahaas niyow aad noo sheegayso waa waxaad been abuuratay. Marka wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa haddii aan been abuurto, Ilaahay been ka sheegayo, facalaya ijraami, dembigayga anaa iska leh. Been abuurka aan la imi wixii dembi iyo dunuub iyo ciqaab ka dhalanaysa anigaa iska leh. Aniguna beri waxaan ka ahay waxaad dembiga aad samaynaysaan oo shirkiga iyo gaalnimada iyo xumaanta aad qasanaysaan, kuwaasna aniguna beri baan ka ahay wey. Saa ku dhowey. Am yaquuluuna, mise waxay odhanayaan iftaraahu, wuu been abuurtay wacdiga iyo waxa uu noo sheegayo. Qul waxaad marka ku tidhaahdaa in iftaraytuhu, haddii aan been abuurtay, facalaya, aniga korkayga waxaa ku sugnaaday, ijraamii, dembigayga, waana aniguna beri baan ka ahay midaan shaqo ku lahayn, mimaa tujrimuuna, waxaad ku dembaabaysaan. Wa uuxiya, waa loo waxyooday, ilaa Nuuxu, nabiyullaahi Nuux, annahu sha'nigu inuu yahay lan yu'mina, ma rumaynayo, min qowmika, adiga tolkaa, ilaa man mid mooyaane qad aamana, rumeeyey. Marka falaa tabta'is, ha murugoon, bimaa wixii kaanuu ahaayeen yafcaluuna, kuwa samaynaya. Markuu muddadaa dheer uu ku qaylinayay Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxyooday oo wuxuu yidhi: Nebiyullaahi Nuuxow, nimankan aad tolkaayee muddada aadka u dheer aad maaragtayay la hadlaysay, wax dambe inta hadda ku rumaysan mooyaane wax dambe oo ku rumaynaya ma jiraan. Ma rumayn dambe ha ka sugin waayahay. Marka ha murugoon. Sidaa hadday ku dhimanayaan gaalnimadaasa, waxa ay sameeyaan ee maaragtay gaalnimada ah hawa u yaraatay, marraa ka murugoon. Kadib markaas waxyigii iyo wixii la amray oo dambe way noo soo socdaan. Wa uuxiya, waa loo waxyooday, ilaa Nuuxin, nabiyullaahi Nuux, annahu arrintu inay tahay waayahay lan yu'mina, ma rumaynayo, min qowmika, tolkaa nebi Nuuxow, ilaa man mid mooyaane qad aamana, rumeeyey, oo macnaha hadda iimaan laga helay. Marka falaa tabta'is, ha murugoonin, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna, kuwa markaa samaynaya weeyaan. Wasnac, marka samee, alfulka, dooni, biacyuninaa, aragtideenna ku samee, iyo wa waxyinaa, annaga waxyigeenna, oo walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin, fi aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga sameeyey, waayo inahum muqraquun, waa la halaagaya, waa la hafinaya. Inahum iyagu muqraquuna, waa kuwa la hafinayo, oo macnaha halaag ay biyo ku haftaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo wadaa. Markii Ilaahay u waxyooday oo loo sheegay inta hadda mu'miniinta ah mooyaane tolkaa wax kale rumayn mayaan, kadib markaa waxaa bilaabatay tallaabooyinkii ay ku badbaadi lahaayeen Nebiyullaahi Nuux iyo inta rumaysay. Nuux iyo inta beenisay Nebiyullaahi Nuuxna dhabbadii ay ku halaagsami lahaayeen ayaa markaa bilaabatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u waxyooday Nebiyullaahi Nuux mar kale. Maxaa loo waxyooday? Wasnac ilfulka, dooni samee, biacyunina ku samee, annaga aragtideenna, oo bixifdi mina, annaga oo ku ilaalinayna xifdigeenna ku samee. Maca dalika acyun iyo indho Ilaahay subxaanahu wa tacala innaga u qirayna, laakiin sida loo jeedo baa sida hadalka daahirkiisa ayaaba saas ba weya. Innaka biacyunina, aragtideenna ayaa ahaatay. Soomaaligana waa ku jirtaa. Haddeer haddaad qof ku tidhaahdo waryaa hoy ishaan kugu hayaa, hadalkaa daahirkiisu muxuu yahay? Ma ishaan saa u saartay? Ee maxaad ka wadaa? Waan ku arkaa soo maaha. Marka tana tii oo kale wey, biacyunina, aragtideenna ahaatay wey, indheheenna dhexdooda ahaatay, macna looma jeedo. Marka Ilaahay isagoo indhaleh waynu u qirayno ayaan halkan waxa weeyaan kuwii loo jeedina aragtidii loo jeedaa wey.
Macnaa luuqo waliba dee waxbay leedahay kelmadda marka sidaa loo macneeyo aan loola jeedin si kale loola jeedo. Ha, sidaasoo kale marka weeyaan. Waa yahay marka aragtideenna iyo xifdigeenna ku samee doonta. Kow, labo, wax waxyina oo waxaa loo jeedaa dee Nebiyullaahi Nuux wax dooni sameeyeyba koonka isagaa uga horreeyey, si wax uu ka soo naqshada ka soo qaato oo uu ka arkaya ma jirto. Hee, waa lagu waxyoonaya, looxasaa dheh, halkaa keen, daatu alwaaxin wa dusur baynu ku arki doonaa. Doonidu maxay u saaxiib tahay? Alwaax iyo maxay? Masaamiir. Marka waxyi baa lagu halkaa looxa keen. Mufasiriintu waxay leeyihin xataa dhirtiiba hor horaan beeray, wallahu aclam, oo intay 40 sano dhirtii sugayey, 40 sanuu sameynayay, waxbay sheegaan kutubta soo aroori macnaha ay soo aroorinayaan, laakiin wallahu aclame Alle muxuu leeyahay waa waxyina baad ku samaynaysaa waxyigeenna oo looxa meesha dhigayso, meesha musmaarka kaga dhufanayso, kulli waa lagu waxyoonaya. Halkaa looxa dhig, halkaa ku saasaa lagu sheegaya. Doonta dherarkeedu intee leka, mufasiriintu waxay soo guurinayaan dherarkeedu intaasuu ahaa oo macnaa 300 oo dhudhun buu ahaa, ballaceedu 50 buu ahaa, xaggan jooga 30 dhudhun bay ahayd. Waxaasoo dhan waa wax dee wallahu aclam, laakiin uun doon in samee loo waxyooday, waxyiga Ilaahayna uu ku samaynayo, Qur-aanku intaasun buu inoo soo guuriyey. Ma ujeedaa? Alle wuxuu kaloo yidhi walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu, kuwan dulmiga sameeyey kaa'ina man kaan, cidduu raba ha noqdeeye ha igala hadlin, waayo waa la hafinaya, cadaab baa ku soo degaya ay ku haftaan. Marka saa darteed wain kaana aqrabu alqariib, dadka ka kugu dhow haba noqdeeye, kuwan daalimiinta qofna ha igala hadlin arrinkiisa. Saasaa la yidhi. Wasnac samee alfulka dooni samee biacyunina ay bimar'in mina aw bixifdin mina, ilaalin iyo aragti annaga xaggeenna ka ahaatay, oo waxyinaa waxyi annagu aanu ku waxyoonayno sida loo samaynayo ku samay. Oo walaa tukhaatibnii ha igala hadlin fi aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, inahum iyagu muqraquuna waa kuwa la hafinaya weeyaan. Wayasnacu wuxuu samaynayay markaa Nabiy Llahi Nuux alfulka doonidii, wa kulamaa mara mar kasta ay soo maraan calayhi ay calaa Nuuxin waaye mala-un madaxyaweyntii min qowmihi tolkiisa ka mid ahaaday, sakhiruu minhu waa ku jeesteesaan. Qaala markaa wuxuu yidhi in taskharuu mina haddaad nagu jeesteestaan, fa ina anagu naskharu waanu jeesteesaynaa minkum idinka kamaa taskharuun sidaad nagu jeesteysaan oo kaleeto ayaanu maalin maalmaha ka mid a annaguna markaa idinku jeesteesaynaa weeyaan. Waayahay. Wuxuu bilaabay marka dee waxyigii amarkii baan ujeeda la siiyey Nabiyullahi Nuux calayhi salaam inuu fuliyo ee dooni samee ahaa. Arrinkii maana la yidhi dooni samee ayuu fuliyey. Marka wuxuu bilaabay inuu doonidii sameeyo. Meesha uu ku sameynayaa bad ma leh, biyo ma leh, meel garoona oo iska baadiya oo biyoba lahayn buu looxdii marka isku dhedhijinaya. Marka markay soo maraan kuwii odayaasha ahaa ee beeniyey oo tolkiis ka mid ahaa, way ku jeesjeesaan. War Nuuxoo nebi baa sheeganaysay, haddana ma najaar ba isu bedeshay? Najaar farayaam ama najaar. Farayaamka waxa uu yaqaana reer koonfureedka, reer waqooyiga najaar buu yaqaanaa. Ninka looxda ka shaqeeya iyo sariiraha iyo waxa sameeya. Waayo marka iminka ma waxaad isu bedeshay macnaha najaar ama farayaam miyaa isu bedeshay? Berigii hore waxaanu ku ogay nebi adoo sheeganaya, macnaa hadalla noocaas oo ay maaragtay ay ku jeesjeesayaan bay oran jireen. Marka wuxuu yidhi haddaad nagu jeesjeesteen, annaguna maalin maalmaha ka mid a ayaanu idinku jeesjeesi doonaa. Imaamu Baqawi wuxuu leeyahay see loo odhan karaa nebi baa jeesjeesaya? Marka wuxuu leeyahay ficilka ficil kaleetaa la dhexgeliyey, laakiin dee Qur-aanku saasuu inoo cabiray. Oo waa maxay? In taskharuu mina ee in tastajhaluunini, haddaad macnaha naga jaahilin dhigaysaan, annaguna waxa weeyaan maalin maalmaha ka mid baanu he idinka jaahilin dhigi doonaa. In sidaa la yidhahdo macnaha ficilka jahile ah ayaa ficilka la dhex geliyey, laakiin Qur-aanku saa un buu soo guuriyey. Wayasnacu wuxuu samaynayay Nabiyullaahi Nuux alfulka doonidii, wa kulamaa mara mar kasta ay soo maraan calayhi dushiisa mala-un koox, kooxdaasoo min qowmihi tolkiisa ka midihi, sakhiruu minhu way ku jeesjeesayeen, minhu min anuux macnaha. Qaala markaa wuxuu odhanayay Nuux in taskharuu mina haddaad nagu jeesjeestaan, fa ina anaguna naskharu waanu jeesjeesaynaa minkum idinka xaggeena kamaa taskharuun sidaa markaa noogu jeesjeestaan si lamida weeyaan. Fasawfa taclamuuna mar dambaad ogaan doontaan man qofkii ya'tiihi uu u yimaado cadaabun cadaab u yimaado, cadaabkaasoo yukhziihi dulleeyo oo liid ka dhiga weeyaan, oo wayaxillu uu dego calayhi dushiisana cadaabun cadaabkaasoo muqiimun ma dhalaysa, oo macnaa wax khayra haba yaraatay uusan ku sugnayn weeyaan. Xataa idaa jaa ilaa uu ka yimi markaa amruna arrinkeenni oo wafaara Waayahay, uu soo burqado attanuuru foornadii, qulnaa waxaanu markaa ku nidhi ixmil xambaar, waayo fiiha ay macnaa filfulki doonidii ku xambaar, min kullin xaal uu ka ahaaday mid kasta zawjayni lamaane iyo laba nooc, waayo ithnayni laba ah, wa ahlaka waayo wa ahlaka ehelkaagana ku xambaar, ilaa man mid mooyaane sabaqa uu horreeyey calayhi mankaa dushiisa alqowlu hadal, waaye wamanna ku xambaar aamana ku rumeeya, wamaa aamana mana uusan rumaynin macahu maca Nuux ilaa qaliilun wax yar mooyaane. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay fasawfa taclamuuna man yatiihi cadaabun yukhzi. Kuwii jeesteesayey waxaad ku tidhahdaa Nebi Nuuxow, mar dambaad ogaan doontaan qofka uu dushiisa uu ku dego cadaab duleeya. Waayahay, qofka uu u yimaado cadaab duleeya dushana uu kaga dego cadaab muqiima, macnaha waxa weye ha muqiim caqima ma ahayn, cadaabun muqiim wey halka marka hore waan khalday, cafwan, cadaabun oo muqiimun joogto ah, macnaha marna aan dushooda ka go'ayn, cadaab markaa muqiimahoo aan macnaha waxa weeyaan marnaba kala go' lahayn ee joogto ah, ma laha min fawaaq, saynu arki doona fi suurati Saad. Waayahay, cadaabkaas u diyaar garooba. Waxaa kaloo marka la siiyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam calaamad uu ku garanayo qoladan marka la halaagayo oo halaaggii uu bilaabanayo, kadibna markaas u diyaar garoobaho doontiisa uu fuulo. Ilaahay wuxuu yidhi xaalku sidaa ha ahaado xataa idaa jaa amrunaa, ilaa arrinkeennu uu ka imanayo ciqaabkii kuwan lagu halaagi lahaa, oo muxuu yahay wafaarata nuur, waa inay biyo ka soo burqadaan meel aan biyo lagu aqoon. Biyaha wixii lidka ku ahaa dabkaa lagu yaqiinay waa foornadii, foornadii dabka lagu yaqiinay ee rootiga lagu dubi jiray ee holowca ka soo bixi jiray. Haddaad aragto iyadoo biyo ka soo burqadeen waa calaamad maxaa soo dhow cadaabkii. Markaad aragto foornadii oo biyo ka soo boodeen, doonta isku gura. Alle wuxuu leeyahay markaa faqulna axmil fiiha min kulli zawjayn, wax kasta oo koonka ku nool laba ka qaad, mid laba iyo mid dhadig. Mufasiriinta waxay soo gurinayaan doonidii waxaa Alle ku amray inuu ka dhigo saddex dabaq, mid hoose, mid dhexe iyo mid sare. Wallahu aclam, mufasiriinta kutubtii ku qoran tahay. Waayahay, maadaama lagu amray wax kasta oo adduunka dushiisa ku nool inuu lamaane ka qaado, wixii ahaa maaragtay bahaa'imtii, hawaamtii, cayayaankii, xasharaadkii, wax wax cuna, dabaqa hoose ayuu geliyey. Dabaqa dhexena wuxuu geliyey nimcoolidii, xoolihii la intifaacsan jiray. Dabaqa ugu sarreeyana isaga iyo intii rumayso mu'miniinta ahayd ayaa fuushay. Ile waxaa leeyihin macnaha makhluuqaadka kasta oo koonka ku noolaa laba ka qaad baa la yidhi, isma dhex geli karaan. Ha mas iyo bini aadam haddii la isu geeyo ka war baaba iska dhigayn sooma. Marka qaabkaasa Ilahay ugu waxyooday inuu u sameeyo dabaqa hoosena wixii wax bahaa'imtaha ee bahallada ahaa inuu geliyo, dabaqa dhexena nimcooladii, kan sarena markaa isaga iyo intii rumaysay inuu fulo. Wallahu aclam. Waayahay, marka wax kasta oo koonkan ku nool laba ka qaad, lab iyo dhadig. Labo, ahlaka reerkaagaiyo qaad, ilaa man sabaqa calayhi alqowl baa layidhi, ciddii hadal u hormaray mooyaane. Qowlku muxuu yahay? Ay qowl lcadaab, inay tolkood mid la mid la cadaabayo. Dee waa wiilkiisii iyo islaantiisii, islaantii Nuux maaragtay waxa weeyaan iyana beenisay ee khayaantay, xagga diinta ku khayaantay, iyo wiilkiisii. Mufasiriintu waxay leeyihiin islaanta waxa la odhan jiray Waacila, wiilkuna waa Kancaan ayuu ahaa. Islaanta Waacila la odhan jiray, kuwaasaa marka Ilaahay uu leeyahay ehelkaagana doonta saar, ilaa man sabaqa calayhi alqowl, kuwaasaa laga soo reebaya. Oo wiilka waa arki doonaaba Ilaahay subxaana wa tacaala, waa darsigeena soo socda bay ku jirtaaba inuu marka min almuqriqiin ka mid noqdo kuwii la halaagay isagu. Marka ehelkaaga intii mu'miniintahay saar. Waaye, halkaana waa laba. Saddex, man aamana, in allaaliya intii ku rumaysana saar oo doontaa kula fuuleen. Alle marka muxuu yidhi? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Hadda maciisana ma uusan rumaynba ilaa wax yar mooyaane. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin 80 qof bay wixii rumeeyey o dhan isku daro, 950kii sanoo daaciga ahaa, inta rumaysay ee doontii la fuushay Nabiyullaahi Nuux 80 qof bayba ahaayeenba. Ilaahay muxuu leeyahay? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, waa uu yaray Alle subxana wa tacala. Wallahu aclam. Fasawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan, mankii yaatiihi uu yimaado cadaabun, cadaabkaasoo yukhsiihi duleeya, oo wayaxillu uu ku dego calayhi dushiisa cadaabun, cadaabkaasoo muqiimun joogto ah, oo marnaba aan waa maxay ka faaruqin oo ka go'an weeyaan. Xataa idaa jaa, markii uu yimaado, Amrunaa, annaga arrinkeennu cadaabkiihi oo wafaara uu soo burqado, attanuuru, foornada ay soo burqadaan, biyo ay soo burqadaan. Hee, markaa isagaa waa calaamadii halaagee. Faqulnaa waxaanu qulnaa, marka waxaanu ku nidhi calaamadda markaa aragto, ixmil xambaar, fiihaa doonidii, min kullin xaal uu ka ahaaday mid kasta, zawjayni ku xambaar, laba ku xambaar oo ithnayni laba ah, macnaha lamaanayaal, lab iyo dhadig, ithnayni markaa laba ah. Wa ahlaka, ehelkaagana ku xambaar, ilaa man mooyaane sabaqa uu horreeyey calayhi dushiisa alqowlu hadalku weeyaan. Wamanna ku xambaar aamana rumeeyey, wamaa aamana ma rumayn macahu nabiyullahi Nuux la jirkiisa ilaa qaliil. Marka maalinkaa laga soo bilaabo adduunka wixii ku noolaa noole oo dhan wuu dabar go'ay, ilaa wixii doonta la saaray mooyaane. Dad iyo duunyaba waxaa laga soo farcamay iyo wixii adduunka ku nool oo maanta joogaa doonidaa nabiyullahi Nuux calayhi salaam wixii waagaa fuulay. Dadka bini aadamkaana saynu hadda sheegaynay, intii mu'miniinta ahaa ee doonida la fuushay way dabar go'een. Waxaa laga soo farcamay waa durriyaddii nabillahi Nuux. Wajacalnaa durriyatahu hum albaaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka baaqiga ah wuxuu ka yeelay adduunka jooga durriyadda nabillahi Nuux. Muslimiintii kale ee doonta la fuushanaa way dabar go'een. Marka abu thani saasaa loo yidhi, aabbihii labaadoo adduunka nabiyullaahi Nuux, macnaha makhluuqaadku ka soo bini aadamku ay ka soo macnaha tafirmeen. Markii hore nabiyullaahi Aadam baa laga yimi, mar labaadkiina nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa laga soo farcamay. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa allah, astaghfiruka wa atuubu ilayk.